NGO-ga Xidig ayaa biyodhaamin iyo daawo u qeybiyey dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
NGO-ga Xidig ayaa deeq daawo, wacyigelin iyo biyo dhaaminba u sameeyey qoyska fatahaadu ay kasoo birakiciyeen tuulooyinkooda ay goodoomiyeen webiga Shabeelle fatahaadii uu sameeyey dhowaan. Qoyska ayaa waxay ku barakaceen dhulka taagaga ee la xidhiidha dhulka buuralayda, halkaasoo NGO-ga Xidig ugu geeyeen biyo iyo daawo, halkaana ay ka sameeyeen wacyigelin ku saabsan sida ay nadaafadda ugu dadaali lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka tuulooyinkaasi u mahad celinaya NGO-ga Xidig kaalmada mugga leh halkaa uu ka geystay.
Meeshaan Xidig oy taageertay UNICEF ayaa iska kaashadeen biyahaas ujeedaan iyo dawo ayaa waxaa iska kaashaday Xidig iyo UNICEF aan soo gaarsiiyey. Soo dhawaadaan leenahay, waa mahadsan yihiin. Wax kaloo weli hadda markaas ayadayna soo gaaray sidii fatahaad u dhacday ma hayno runtii meeshaan.
Daaway noo keentay, biyay noo keentay. Waxaan ku codsaynaa wixii kaloo tabarteeda oo karaankeeda inay noo keento. Hay-adaha kalena waa codsaynaa ayagana wixii samafal ah.
Ay marka maamulka iyo maxaad ugu baaqaysaa maadaama ay deeqo kala duwan ay soo galayaan gobolka?
Wixii karaankooda in noo keenaa.
Biyaha.
Waana helnay, haddana waana anfiyeen oo haddii la qalabkii iyo wax iyo kan hore daadkaas hore u qaatay. Hadda meeshan waxaa joogto dhowr tuulaa isugu imaatay. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah Dharkeenta, Tuulo Kaahin, Nimcaan, Garabroor, Xuugow, Leebow.
Marka hay-addan Xidig waxaan ka codsanaynaa sida hadda bixisay, waxay naga kaalmaysay biyihii, biyo nadiifay noo keeneen, waxaa kaloo inoo keeneen daawo, waxyaaba badan ay naga caawiyeen. Waxaa kaloon sugaynaa hadda oon ayaga ka sugayna, Ilaahayna ka sugaynaa inay noo keenaan raashiin iyo haddii ay heli karaan sayeeri, baca hadday noo keeni karaan noo keenaan, waxay heli karaan ayagana noo keenaan, Ilahay soo dhiibo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo isagana u mahad celiyey NGO-ga Xidig biyodhaaminta halkaa uu ka sameeyey.
Oo hadda aan ka imid tuulooyinkan, runtii waa dadkii jinka webiga deganaa ee webiga dhibaata ay ka soo gaartay. Xaqiiqatan meeshaan baahi badanaa ka jirto: hooy male, cunto male, biyo male, caafimaad male. NGO-ga Xidigaan hadda u mahad celinaa runtii oo biyo hadda ka hirgelinaya tuulooyinkan hadda wado oo hadda yani Nimcaan hadda taagan meeshay kusoo qaxeen kuna sii socda dhulkaan deegaanada hadda tuulooyinkan kusii socda. Waa u mahad celinaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay dadkan halkan kusoo barakacay bulshada ah sidii ay u soo gaari lahaayeen mucaawanada gobolka loogu talagalay Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, inay dadkaan soo gaarto insha Allah geedka.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.